وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله اسمkiisa wiilka ku bilaabanaa lidaar raxiim naxariista badnaa, lidaar raxiimi naxariista badnaa. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay buu usugnaadaa allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa wey. Wuxuu leeyahay asmaada ilaahay laa tahbutu sugnaan mayso ilaa binasin mahani wey, in qur'aan iyo xadiis kusoo arooraan mahana magacaas ilahay inuu iska leeyahay oo wanse ijmaacin mahani cala saxiixi. Waana afar qaybood: asmaau daat, daatada ismyaalkeedii wey, almeliku iyo allahu iyo lafyaalkaas wey, iyo asmaau sifaat wey, waa caalimka iyo kalcaalim walqaadir oo kale wey, wuxuu sifada qadiimaa tusinhaya, iyo asmaau tanziih kasalaami walquduusi wadaa'imi taas naqaayista kuwa ka anfinhaya wey, iyo asmaa afcaal buu leeyahay, khaaliq iyo musawir iyo raaziq iyo kuwaas wey. Alxamdu mahad ilaahi buu usugnaaday rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa, maaliki jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantiisa maalikiisii ahaa, min alinsi waljini walmalaa'ikati wadawaabi gayruhum minhum ay mid la arkaba yudlaqu calayhi caalamun baa lagu idlaaqaa, caalamuljini iyo caalamulinsi waxaasa la yidhaha wey. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa boqorkayga korkiisa ahaadeen wey, Muxamedin, calaa Muxamedin nabigii la mahdin badiye korkiisa ha ahaadeen, salliya salaamtaas wey, kuwaas ahaadeen buu leeyahay wey. Wa calaa aalihi aalkiisa korkiisana salliya salaamtaas ha ahaadeen wey. Aalku waa atbaacda nebiga, wixii un raacay oo rumeeyen oolow cusaatan ba ha noqdeen wey. Wa calaa asxaabihi asxaabtiisa korkiisana ahaadeen. Saxaabiguna man laqiya nabiya, nabiga shaksiga la kulmay weye, bacda alnubuwati, nebinimada bacdiga, markii nebi laga dhigay bacdi, mu'minan ku rumeeyey xaalu yahay, fii xaali xayaati kullin fi lardi wey. Nebiguna ardada ku noolaa, isaguna ardada ku ah waa noolaa, mid la arkaba xayaatadiisa, waana ardada kula kulmay samada maya, walow saacatan, saacad kaliya la kulmo wey. Wagayra mumayizin ba ha noqdo wey. Wamin hama cadduu waxay tiriyeen Moxamed bin Abi Bakri radia allahu canhu saxaabiyan wey. Wilaadadiisana waxay ahayd qabla wafaati nabiga la ofsashadiisa horteeda bitalaati ashhurin wa ayaamin, 3 bilood iyo maalmo isagoo jira baa nabiga la oofsado wey. Saxaabadu ka mid yahay marka wey, saxaabadaas kaasuu ka mid yahay buu leeyahay wey. Ajmaciina dhammaantoodii salli iyo salaamtaas ha ahaadeen aalkii iyo asxaabta dhammaantoodii wey. Awalu maa yajibu wax waajibo kan ugu horeeya calaa kulli muslimin, muslim kulligiisa korkiisana ku waajibo, ictiqaadu macna shahaadatayn, macna shahaadadoodii, shahaada macnahoodii, macnahaas la ictiqaadintiisa wey. Mukallaf oo dhan wax waajiba kaasa ugu horeeya wey. Awalu maa kan ugu horeeya maagaasoo yajibu calaa kulli muslimin ku waajibahaya ictiqaadu macna shahaadatayn, labada shahaada macnahoodii, macnahaas la ictiqaadintiisa wey. Wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa la goyntiisa wey, caleyhi macnahaas lagu gooyo, qalbigiisa lagu gooyo, wax taraduda isan ahaan wey. Muslimu baalig ahoo caaqil ah, islaamkiisa ha ansixee wey, qalbigiisa in la geeyo caleyhi calaa dalika almacnaa bixaysu laa yaqacu calayhi shakun walaa nisyaan uusan ku dhacayn wey, shaki iyo nisyaan midna uusan ku dhacayn wey. Macnihii waa kan marka, macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allahu macnaheedii aclamu anugu waxaan ogahay, wa actaqidu biqalbii waxaan ka ictiqaadinhayaa, wa ubayinu ligayrii waxaan u caddaynhayaa an laa macbuuda mid la caabudaa bixaqin lagu caabudaa fi lwujuudi koonka inuusan ku sugnayn ila allahu ilaahay maahane wey. Macnihiisu waa saas wey. Macnahaas la rabaa qalbiga inaad ku goosatid wey. Aclamu waxaan ogahay bilburhaani, xujo waxaan ku ogahay yaqiinan, wa actaqidu biqalbii waxaan ka ictiqaadinahay ictiqaadan jaaziman, ictiqaad go-an oo laa taraduda fiihi, fiigiisa taradud uusan ku sugnayn wey, wax loqlooshaa wey. Wa ubayinu ligayrii waxaan u caddaynahayaa, uqiru bilisaani waxaan ku qirhayaa, xataa yasmaca annaasu iqraari intay ka maqlaan wey, an laa macbuuda mid la caabudaa bixaqin lagu caabudaa fi lwujuudi koonka fiigiisa inuusan ku sugnayn ila allahu ilaahay maahane wey. Fahuwa ilaahay almunfaridu bilkhalqi, khalqiga abuurista allihii kale noqda wey, wa ikhtiraaci alacyaani, acyaanta la dilaacsan la badhambasho iyo walaahaari waljawaahiri walacraadi wax dhan. Laa yakruju xaadisun shay xaadisi ka bixi maayo can an yakuuna makhluuqan lilahi, ilahay mid loo abuuray inuu yahay, ilahay uu abuuray wey. Fa jamiicu axwaali lcibaadi, addoommaha axwaashoodoo dhan iyo afcaashoodii ikhtiyaariyada ah waaqicatun biqudrati illaahi, ilahay qudradiisa ay ku dhacday wey. Laysa liqudratihim ayaga qudradoodii taasiirun fiiha, wax taasiira kuma laha wey. Bal illaahu tacaala ajraa caadata wuxuu ku dareeriya bian yuujida inuu iijaabiyey fi lcabdi cabdi.
Qudratan wa ikhtiyaaran wey. Fahuwa Ilaahay munfaridun bitadbiiri, midkii la kala noqdo wey lilumuuri, mushaarik iyo mucaawin midna ma laha wey. Laa yaxdusu xaadisun, mid soo dariyo soo darin maayo, fi lcaalami alculwiyi walaa fi lcaalami safiyi ila bitadbiirihi, Ilahay maamulkiisa iyo wa iraadatihi wa xikmatihi maahan wey. Fahuwa tacaala caalimun bicawaaqibi lumuuri, umuurta ciribyaalkeedana kii og wey, kullaha min gayri fikrin wey. Fikr waxaa saasala noqdo, rabbuka yakhluqu maa yashaau yakhtaaru di wey. Waxay leeyahay ilahdaa waxaa ku sugan ihbaatu daati alcaliyati iyo maa yastaxiqu min sifaati alkamaali wey. Can bacdi alculamaai waxaa laga wariyay annahu usira biruumi, waa lagu qafaashay, Ruum baa qafaalatay. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi kii la qafaasho caalimka ahaa: lima tacbuduuna Ciisa, maxaad u caabudaysaan? Faqaaluu waxay yidhaha: innahu laa aba lahu, aabba ma laha wey. Faqaala lahum, wuxuu yidhi: fa Aadamu awlaa bikawnihi macbuudan inuu ahaado, Nabi Aadam baabaa ku awlaysa in la caabudo marka, likawnihi laa abaweyna lahu, laba aabba ma laha, asaga aabba kaluusan lahayn maahay, asaga aaba iyo hooyo midna ma lahayn wey. Faqaaluu waxay yidhahdeen: inahu kaana yuxyi lmawtaa buu noolay jiray, saasaan u caabudayna. Faqaala wuxuu Xisqiilu, Xisqiil baa awlaa bidaalka awlaysan wey, lianna Ciisa axyaa arbacata nafarin, afar qof liyuhu nooleeyey, Xisqiilna axyaa 8000 buu nooleeyey. Faqaaluu waxay innahu kaana yubriu lakma, midka indhala-aanta lagu dhalay iyo wal abrasa, midka baraska qaba yaa kaasuu yooraysi jira wey Ciise. Faqaala wuxuu yidhi: fajarjiishun baa awlaa bidaalika liannahu dubika, waa la kariyey isaga, wa uxriqa, waa la gubay, uma kharaja min almadbakati, makaanu karintii buu ka soo baxay, saaliman isagoo ah, isagoo nabadgalay wey. Lafdigaas wuxuu leeyahay adoo in la bedelo oo lafdi kale lagu bedelo ma ansaxayso wey. Falaa budda fi sixati islaami alkaafiri min lafdi ashhadu baa loo hortileeyahay wey. Walow cajami ha luqada cajami ha ahaado ee aclamu hadduu yidhaahdo maanta muslim noqon mahayo wey, lianna shaaricata lafada bilafdi ashhadu fi adaa'i salaa ashhaati wey. Aclamu kaafin mahayuu leeyahay wey, ma kaafinaysu lehay wey. Tarjumadaas hadduu la yimaado waa iska kaafinkaas wey. Waclam ana aliimaana mujaradu tasdiiqi wey. Iimaanku horta waa tasdiiqa mujaradka, rumaynta Ilaahay wujuudkiisa la rumeeyo iyo nabiga risaaladiisa wey. Ama aliqraaru, iqraarkaanina, fahuwa shardun, waa shardi inuu qofku yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi, waa shardi. Wuxuu shardi u yahay liijraa'i axkaami lmu'miniina fi dunya, qofkaas mu'miniinta axkaamtooda in lagu dareeriyo adduunyada, tawaaruskii iyo munaakaxadii iyo salaadii lagu tukanayay, zakadii laga dalbahay, waa taas wey. Jumhuurta qowlkooda horta waa saas wey, khilaafiyaabaha ku jiraan wey. Ee qofka hadduu qalbiga Ilaahay ka rumeey, gaalkiiba qalbiga Ilaahay ka rumeeyey, kuma shahaateyn kuma dhawaaqin, annaka agteeda muslim kama aha, laakiin Ilahay agtiisa muslim buu ka noqonahayaa wey. Khilaafkan o dhan mawdiciisa waa kaafirkii asliga ah oo islaamka inuu gala doonahayey, iqraartaasna qaadir ku ah wey. Amaa muslimiinta awlaadoodii wey, dadkaa muslimiinta iska dhaleen, fahuwa ma mu'min, mu'minuuna mu'miniin wey qadcan, walow weligood bay ku dhawaaqin ba kaas shahaataynka ay ku dhawaaqeen hadday rabaan wey. Wa annahu Ilaahay haniyun ku deeqtoon wey. Waxaan ictiqaadinahayaa oo haddee kaas ka markhaati kacahayaa annahu Ilaahay haniyun ku deeqtoon iyo camaa siwaa, wixii ka soo haray, wax allaala wixii ka soo haray mid ka deeqtoon inuu yahay wey. Maxaa yeele liwujuudi itisaafihi bisamci, samci inuu ku sifoobay, walbasari walkalaami. Falaw itasafa Allahu biaddaadi hadihi sifaati lazima ixtaaju ilaa man yukamiluhu wey. Inuu dhibaatoodana waa taas ilahay munaafin lilistignaa, istigni buu anfinhayaa wey. Wa annahu Ilaahay haddana muftaqirun ilayhi, Ilaah mid u dhibaatoon yahay inuu yahado, kullu maa kulligiisna uu u dhibaatoon yahay maagu caddaa ka soo haray wey. Haddana waxaan ictiqaadinahaya oo keyrka u caddaynahaya annahu Ilaahay muftaqirun ilayhi inuu asaga intikaa inuu u dhibaatoon yahay kullu maa siwaa cadaahu, wax allaala wixii ka soo haray, wixii ka soo haray Ilahay u dhibaatoon yahay, asna uu ka deeqtoon yahay wixii ka soo haray wey. Waayo liwujuubi itisaafihi bilwaxdaaniyati walxuduuthi walcaataas walixuduus alcaalami miya, caalamkuna waa xaadis, asna waa keligiis hadda wey. Falaw intafat ilwaxdaaniyatu, hadday anfoobi laheed, latacadada ilaahu wey, walazima an tastaqniya alxawaadisu bikulli waaxidin min ilaahayn wey. Iftiqaarkii baa anfoobi lahaa, taasna waa war baatila wey. Walaw intafaa xuduusu lcaalamina lakaana alcaalamu qadiiman buu noqon lahaa. Qaadim qadiim hadduu yahayna waajib wujuud buu noqon lahaa, waa taas, waa taas mustaqni ma noqdeen markaas wey. Walaw kaana waajiban kaana mustaqniyan buu ahaan lahaa dhow, iftiqaarkii laazima laheed wey.
Wuxuu leeyahay caqaa'ida oo 20-ka oo qof kastoo muslima inuu barta ay laazim ku tahay wey. Waa saddex qaybood wey. Qismi waxaa laga qaadanaya istignaha, waa maa laa yatawaqafu calayhi alcaql, samciga, basarka iyo kalaamka iyo lawaasimtoodii, inuu samiic yahay, inuu basiir inuu yahay, mutakalim inuu yahay wey. Wa qismuna yuukhadu min aliftiqaar, waa waxdaaniyada. Qismigana labada qismiga kalena labadaba waa laga qaadanahayaa wey, labadaasba waa laga qaadanahayaa buu leeyahay wey. Muttasifun Ilaahay mid ku sifoobay inuu yahay kaasaan ictiqaadinhayaa bikulli kamaalin, kamaal kulligiisi, laa nihaayata lahu min jihati alcadadi, kamaalkaas cadadiisi nihaaye ma laha fi nafsi alamri wey. Kamaalaadkaas ama wejiyo biyaha noqdeen ama salbiya ha noqdeen wey. Waxaa laazim uu leeyahay korkayga waxaa ku laazimay haddaan mukallafeen nahay macrifatu maa nasaba Allahu calayhi daliilan caqliyan aw samciyan wey. Daliil caqliya sifadu u ogay Ilaahay ama daliil oo samciya inaan ictiqaadino oo baranaa waajib nagu ah wey. Taas baan waajib nagu ah, tafsiil ahaan baan u baranayna taas wey. Maca ictiqaadi ana lilahi kamaalaatin laa nihaayata lahu, waxaan haddana ictiqaadinayaa Ilaahay kamaalaad oo 20-kan ahayn inuu iska leeyahay oo aan balahaynba nihaayaba wey. Waxaa tafsiilkiisa ay waajib tahay buu leeyahado waa kaasu laha waxa weeye calaa tafsiili waaxidatun nafsiyatu, sifa waaxidah oo nafsiye la yidhaahdo waa wujuudka, iyo shan salbiya lagu magacaabo anfin naqaista Ilahay ka anfinhayaan, waa qidamka, horeynta, baqaha inuu baaqi yahay, inuu xawaadista khilaafsan yahay, alqiyaama binafsihi, naftiisa inuu qumahayo usan maxal u dhibaatoonayn, mid soo iijaadiyana usan u dhibaatoonayn, iyo waxdaaniyadii wey. Kuwaasna waxaa layahay salbiya la yidhahdaa, waa shantaas wey. Wa sabcu sifaatin macaani wey, toddoba sifo oo macaani ba haddana u waajibtay, waa qudrada, iraadada, cilmiga, samciga, basarka, kalaamka iyo xayaatada wey. Haddana toddoba waxaa u waajibtay sifaat macnawiye la yidhaahdo, waa Ilaahay inuu yahay qaadir, muriid inuu yahay mid wax doonahaya, caaliman, samiican, basiiran, mutakaliman, xayan. Waa 20-taas sifo. 20-taas qof la arkaba sidaas salaada arkaanteeda inuu bartaa waajib u tahay, inuu bartaa waajib ku ah wey. Munazahun Ilaahay mid laga nazahay inuu yahay can kulli naqsin, nusqaan kulligiisi wey, nusqaan kulligeedi wey. Naqsiga Ilaahay nusqaanta muxaal mustaxiil bay ka tahay wey. Lianna naaqisa muftaqirun, wuxuu u dhibaatoon yahay ilaa man yukamiluhu, shaksi kamila oo naqaa'ista ka anfiyo wey. Taasna Ilahay ku daba wuxuu kiya ana Aasiyata qaalad lifircawna, waxay u tiri: uriidu minka allicba, cayaar inaan cayaarnaan maanta doonahaya. Man kaasuu lahaa guliba, qofkii cayaartaas looga qaalib noqdaana kharaja waa baxaya curyaanan ku qaawan xaaluhu ilaa baabilqasri, sarta albaabkeedu u baxaya isagoo qaawan o. Faajaabaha ilaa daalika, waa ka ajiibay. Fagalabadu cayaartii waa u qaalib noqotay. Faqaalad waxay tihi: oofi bilcahdi, ballankii oofi, ta dharka iska dhigtid albaabka tag wey. Hadda midkii ilaahnimada sheeganayay waqruj bax curyaanan wey. Faqaala wuxuu yidhi: ifsaxii cani, naa'icafi wey, walakii khazanatun, khazanatu luluin baana leeyahay, jawhar oo jawhartaas khasbadeedii baad leedahay wey. Faqaalad waxay tihi: in kunta ilaahan, war haddaa ilaah tahay, adiga ilaahnimada sheegtay, fa awfi bishardi, ilaah inuu shardigii oofiya laga helo, shardigii oofi wey. Fa ina alwafaa'a bilcahdi min shardi alilaahiyati, ilaahnimada shardigeedii bay ka mid tahay wey. Fatajarada can siyaabihi, siyaabtiisu iska dhartiray wey, dhartii waa isqaawiyey. Falamaa ra'athu ljawaari, addoomihii u shaqay jiray markay arkeen, kafarna bihi, waa ku kufriyeen. Ilaahnimay awal qirsanaay waa ku kufriyeen, liqubxi suurati, bahalka waa fool xumaaye, foolxumadiisa inta arkeen bay ku kufriyeen wey. Wa aamana binisaa'i, gabdhihii Ilaahay bay rumeeyeen wey. Aasiya waxay ahayd oo markii hore islaamnimadii u bandhigi jirtay oo maantaas wixii ka horreeyay ma ay aqbali jirin wey. Maantaasay aqbaleen inuusan wuxuu Ilaah ahayn. Munazahun Ilaahay mid laga nazahay inuu yahay can kulli maa kulligiisa maagaasoo khadara bilqalbi ku dhibca, wax allaala wixii qalbigaaga sureeyo ama Ilaahay saas yahay, Ilaahay waa kaasu leha weeye. Wuxuu leeyahay waa laga nazahay wey. Annahu Ilaahay inuu ictiqaadiya laazimka ah munazahun mid laga nazahay inuu yahay can kulli maa kulligiis maagaasoo khadara bilqalbi ku dhacay wey. Wamaa yaqacu fii wahmika wa khiyaalika mima yushaahadu, wixii la arkaya ajraamta culwiyada ama sufliyada iyo wixii la maqlahayo wey, oo akhbaarta mawsuufada kalcarshi waljannati waanhaariha, jannada naharyaalka wa ashjaariha, wamaa yutakhayal, wixii la suuraysanaya, riyaayaat karaayaatin min yaaquutin walbuxuuri min zibaqin, fahuwa xaadithun macduum. Waxaasoo dhan waa xaadith, wallaahuna laysa bixaadisin ma ahan wey, walaa macduumina ma ahan wey. Shaydaanku marka hadduu ku yimaado oo ku yidhaahdo: idaa lam yakun illaahu fii makaani kada, haddaan Ilaahay samada ku sugnayn.
Walaa jihati kada hadduusan halkaas jirin, fa ayna huwa? Ilaaha sheegaysa haddee jira maba jira markaas hadduu saasuu yidhahdo wey. Waidaa lam yakun calaa suurati kada, hadduun suura masawirkaas hadduusan lahayn, walaa calaa sifati kada, fakayfa huwa? Faajibhu, ajiib biannahu laa yacrifu Allaha ila Allahu dhe wey. Waray Ilaahay wax yaqaanoo kale lama arka ilaa asaga maahan, asaga is yaqaana wey. Wahmigaas saas ugu baaba'ahayaa wey. Sida Sayid Abubakar uu yidhi, alcajzu can alidraaki idraakun wey. Ilaahay markii laga cajizo waxaad ku suuraysa aqoon weydiiye markaas ku suuraysa cajizigaasaabaa wuxuu leeyahay idraakii ah haleelidii Ilaahay la haleelo oo iyo barashadiisiiba waa saas in laga cajizo wey. Lam yatakid Ilaahay ma yeelan saaxibatan zawja ma yeelan, walaa waladan waladna ma yeelan. Falaysa Ciisa sayidunaa Ciisa waladan ma ahan, Ilaahay baa abuuray wey, bilaa abdin buu abuuray wey. Wadalika liwujuubi wujuudihi wa istignaa'ihi wey. Ilahay wujuudkiisa waa waajib, waana deeqtoontiisana waa can gayrihi wa kamaalihi bidaatihi wey. Gayrna waa ta awlaad iyo naago iyo waa ka deeqtoon yahay. Lam yatakid Ilaahay saaxibatan zawja ma yeelan, walaa waladana ma yeelan. Walaa yumaathilu Ilaahay u misloobi mahayo fii daatihi ugu misloobi mahayo, wa sifaatihi ugu misloobi mahayo, wa afcaalihi faciiliyaalkiisa ugu misloobi mahayo axadan axadna ugu misloobi mahayo. Su'ila bacdu lculamaai can illahi baa laga su'aalay, faqaala wuxuu in sa'alta waray haddaad saa'il su'aalaysid can asmaa'i haddaad iga su'aalaysay, faqawluhu tacaala walilaahi alasmaau lxusnaa wey. Wain sa'alta can sifaati haddaad su'aalaysidna faqawluhu tacaala qul huwa allahu axadun, sifaatkiisaas qul huwa allahu axadun allahu samadu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun, waa sifaatkiisa waa taas. Wain sa'alta can aqwaali haddaad ka su'aalaysidna faqawluhu tacaala inamaa qawlunaa lishayin idaa aradnaahu haddaan doonno iijaadkiisa an naquula lahu inaan u nidhahno way kun ahow fayakuunu wa ahaanahaya. Wain sa'alta can afcaali haddaad iga su'aalaysid faqawluhu tacaala kula yawmin huwa fii sha'nin, shani buu kusoo yahay macna la arkaba. Nactigiisa haddaad iga su'aalaysidna fahuwa Ilaahay alawal walaakhiru waldaahir walbaatin wahuwa bikulli shayin caliimun. Wain sa'alta can daatihi daatiisa haddaad su'aalaysidna faqawluhu tacaala laysa kamithlihi shayun, Ilahay wax u masalahay ma jiraan wey. وعن النبي أنه قال تفكروا في الخلق خلقga ku tafakura walaa tufakiruu fi lkhaaliqi, Ilahay khaaliqa ha ku tafakurin, fikra ma qabanaysa wey. Wa macnaa ashhadu ana Muxammadan rasuulullahi macnaheedii aclamu waxaan ogahay wa actaqidu waxaan ictiqaadinahay biqalbii laabtayda wa ubayinu ligayrii waxaan u caddaynahayaa ana sayidanaa boqorkaygii Muxammadan nabigii la mahdin badiya ah wey, ama Muxammadan ana Muxammadan maxamedkii da ibna Cabdillaahi, Cabdillaahi wiilkiisa ahaa, Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisa inuu yahay baan ogahay oo ictiqaadinahaya oo geyr u caddaynahaya, warasuulu Ilahay rasuulkiisa inuu yahay ilaa kaafati alkhalqi khalqiga dhammaantiisana loo diray wey. Wax ka horreeya wax ka dambeeya wixii dhammaan loo diray wey. Fahuwa mursalun bilficli ilaa man adraka zamanahu ilaa yawmi alaakhir fi dunya, wa mursalun bilquwati ilaa man taqadamahu min wujuudi alkhalqi ilaa wujuudihi. Khalqigoo dhan loo diray. Saadiqun mid ku run sheegay inuu yahay fi kulli ma akhbara bihi, wax allaala wuxuu khabro o dhan wey. Fi kulli ma kulligiisa inuu ku run sheegay maagaasoo akhbara bihi uu khabray wey. Walow fi lmubaaxaati ba ahaado, hadduu akaltu yidhahda iyo hebel baa yimi iyo saas mubaaxaadkaas ahaade waa ku run sheegay. Fayastaxiilu lkadiba fi dalika wey, inuu been sheego wan beenhay ka soo fulo waa mustaxiil ba wey. Liwujuubi lcismati lahu dhowrid baa u waajibtay. Marka waxaa waajiba ictiqaadu maa akhbara bihi rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu khabro o dhan in la ictiqaadiyo wey. Kaasharaadi saacadda calaamayaalkeedii, su'aalulqabrigii iyo naciimkiisi iyo cadaabkii iyo xashrigii iyo wasna acmaasha in la miisaamay, xawdkii iyo shafaacadii iyo jannadii, waxa sawaabkii iyo ciqaab, waxaas noo khabro o dhan inaan rumaynaa waajib nagu ah wey. Yajibu calaa kaafati alkhalqi khalqiga dhammaantiisa waxaa ku waajibaya tasdiiquhu nabiga loo rumayntiisi wey, bilqalbi looga rumeeya fi kulli maa culima maji'uhu bih, wax allaala wixii la ogaaday nebigu inuu la yimid. Wa min adilati diini bidaruurati wey, diinta adiladiisa oo daruuro lagu ogaaday in la rumeeyo kaas waa khalqigoo dhan bay waajib ku tahay wey. Saasaa waajib ah wey, wixii ijmaal ahaan iyo wixii tafsiil ahaanba wey. Sawaaun kaana lahu daliilun am la, tafsiilan fi tafsiiliya kalkutub alarbacati, Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, waa inaan ictiqaadnaa ila waajib sababtaas Ilaahay leeyahay, iyo ambiyadii madkuureen Qur-aanka lagu xusa 25-kii, iyo malaa'igtii afarta aheedoo Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil iyo Cazraa'iil. Waa taas, intaas waa tafsiil ahaan baa loo ogaanaya, kuwa kalena waa un ijmaal ahaan wey. Ambiye kale Ilahay leeyahay, malaa'ig badan uu leeyahay.
Wa mutaabacatu baa waajibaysa nabiga la raacidiisi fii aqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi lagu raaco. Haddaan afcaashaasi jabaliye ahayn, dabiicada Ilahay ku abuuray, qiyaamkiisi iyo si u socdo, qucuudka iyo mashiga iyo kaas inanu xataas nalama amrin iqtidahaas wey, iyo wixii khusuusiyaadkiisa nabiga ahaa wey, ku raaci mayna kaas. Wixii qisaas inuu nabiga ku khasaxay sugnaatay, sidaan afar naagood wax ka badan la jamciyo iyo waxaas ma raaci karna kuwaas wey. Ibaaxati lmukti fi lmasjid, asagoo kaasu leh weeye, isagoo junuba masaajidka inuu ku nagaado iyo waxaas asay khusuusaadkiisa iyo ka mid yihiin wey. Mutaabacatu la raacidiisa kaasaa waajibaysu leeyahay wey. Wayaxrumu calayhim, khalqigo dhan waxaa ka xaaraama takdiibuhu, nabiga la beenintiisa wey. Akhbaartiisa in lagu beeniyo, been buu sheegahaya la yidhaahdo, waa xaaraam wey. Iyo wa mukhaalafatuhu, la khilaafidiisi, fii amrihi wa nahyihi lagu khilaafo wey. Faman kadabahu, shaksigii nabiga beeniya, akhbaartiisa ku beeniya, waxaas uu khabra waa been yidhaahdo, fa huwa daalimun linafsihi, naftiisa ku dulmiyey wey, kaafirun ku kufriyey wey, gayru mu'min, mu'minba maahan kaas wey, waa caduwullahi wey. Ama almu'minu aladi laa yadacu tawxiida falaa yakunu caduwan lilahi ahaan mahayo, macaasiba ha taro hadduu rabe wey. Taasi waa beenin, qowlkaas nabigu been buu ku sheegay, waxa gaalnimada waa midaas wey. Ama lagu been sheego oo nebigu wuxuusan odhana isagaa yiri la yidhaahdo, taas waa xaaraan, mukafir maahan iyadu wey. Waman khaalafahu, shaksigii khilaafo, amarki uu bixiye ku khilaafo ama nahyigi ku khilaafo, oo wuxuu amray uusan yeelin ama wuxuu reebay uusan ka reebtoomin wey, fa huwa caasin, ku caasiyey Ilaahay wey, khaasirun, ku khasaaray wey. Gaal ma ahan, laakin waa khaasir wey. Khaalafahu fi amrihi wa nahyi fahuwa caasin gayru mudiicin lilahi walirasuulihi, khaasirun, ku khasaaray, daalun haalikun wey. Wafaqana Allahu, Allah na waafajiyo likamaali mutaabacati, nabiga la raacidiisa kaamilnimadeedii Allah na waafajiyo, daahir iyo baatin ba aan kun raacno. Warazaqanaa, Allah nagu arzuqo kamaala tamasuki, qabsashadii kaamilnimadeedii, bisunnatihi, sunnadiisa la qabsado, dariiqadiisa la qabsado wey. Wajacalanaa, Allaha naga mid yeelo, miman kuwa kamida yuxyii noolaynaya axkaama shariicati, shareecadiisa axkaamteedii, yudhiru axkaama shariicati, daahirinhaya oo cilmi camal iyo cilmiga ku daahirinhaya, uga camal falo iyo taas la ogaado, waxa lasii baro dadka ku daahirinhaya. Jacalanaa, Allah naga mid yeelo, miman kuwa kamida, Allah naga yeelo miman kuwa kamida yuxyii noolaynhaya axkaama shariicati, shareecadiisa axkaamteedii wey. Watawafanaa, Allah nagu oofsada calaa millati, nabiga diintiisi wey. Waxasharanaa, Allahana soo shiriyo, wa waalidiinaha, waalidiinteeda Allaha soo shiriyo, wa awlaadana Allaha soo shiriyo, wa ikhwaanana, walaalahaya, iyo wa axbaabana, kuwiina jeclaa ama anaku aan jecleen wey, iyo wa jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantoodina ataa zumradiisa Allaha nagu soo shiriyo calaa millati fii zumrati ku dhaaf. Xasharanaa, Allahna soo shiriyo, fii zumrati, zumra jamaacadiisi annaha nagu soo shiriyo jamaacadiisa, wawaalidiina waa labada waalid, wa awlaadana wa ikhwaanana wa axbaabana wa jamiica almuslimiina Allaha soo shiriyu lehay, zumrada nabiga kusoo shiriyo. Aamiin. Uma maraa bacdigeed markii haddee laga soo baxay ilaahiyaadkii iyo nabigiyaadkii, caqaa'idaas markii laga soo baxay, yajibu waxaa waajibahaya markii la bartay buu leeyahay maa yatacallaqu billahi wa birasuulihi wey. Yajibu calayhi, muslimkii baaliga ahaa, caaqilka ahaa, mukalafka, waxaa ku waajibaya an yatacallama shuruuda asalaati, salaada shuruuddeeda inuu barto, wa arkaanaha, arkaanteeda inuu barto, wa mubdilaatiha, kuwii burinaya inuu barto wey. Fa shuruuduhaa, salaada shardiyaalkeeda, 12, 12 wey. Alawalu dahaaratu thawbi, thoobkii maradii daahir ahaanshaheedii wey. Oo shardigu haddee maa kaana khaarijan can maahiyati salaad, salaada xaqiiqadeeda wax ka baxsan ilaa salaada waxaa lagu gada Allahu akbartaas wixii ka baxsan way dahaarada iyo waa ka baxsan yihiin. Adoon daahir ah markaas soo dahaaro qaatay kabacdi waa xiranaysaa wey. Rukniguna waxaa leeyahay faradkana maa kaana daakhila almaahiyati, maahiya daakhilkeeda wixii ahaado wey. Duwaanadii iyo arkaanta faatixadii iyo salaada maahiyada dhexdeeday ku jiraan wey. Marka shuruudeedu wuxuu leeyahay waa 12kaas. Alawalu dahaaratu thawbi, maradii daahir ahaanshaheedii wey. Walbadani, badankii daahir ahaanshihiisi wey ogada. Walmakaani, makaankii uu ku tukanaya daahir ahaanshihiisi weeye, min anajaasaati ay ka daahir ahaadaan wey. Najaasayaal soobkaas iyo wuxuu leeyahay marada iyo qeybkeeda oo min kulli maxmuulin lahu, wax allaala wixii musalliga loo xambaarsan yahay ah, shishad iyo wixii furayaal iyo wax allaala waxaa sidoo dhan iyo wixii la kulmahayo wey.
Badankana waxaa ka mid waxay leeyihiin daakhilulfami waalanfi waalcayni waluduni, daakhilkooda inuu daahir ahaada la rabaa. Haddii najaasa ku taalo ma ansaxaysa salaad wey. Iyo walmakaan aladi yusalli, meesha uu ku tukanahayo daahir ahaanshaheedii wayuu leeyahay min anajaasaati ay ka daahir ahaadaan wey, allatii najaasaadku laa yucfaa canha aan la cafinayn wey. Najaasaadkaas aan la cafin wey, najaasaadkii buu ku daldalahaya marka. Wahiya najaasaadkii alkhamru, khamradii wey, walbawlu kaadi wey, oo min gayri nabiyin wey. Nabiga kaas fudulaadkiisa waa iska daahir ayaga wey. Walow min daa'irin ba bawlkaas ha ahaado, shimbir ma'kuulin, wa samakin ba ha ka ahaado, wa jaraadin wamaa laa nafasa lahu saa'ilatun ha ka ahaado wey. Walxasaatu dhagixi alatii takhruju min albawli, maxalu bawlka soo baxaysa oo bacdahu axyaanan naxkumu binajaasatiha baan xukminayna. In akhbara hadduu khabra man yuqbalu khabaruhu min ahli lkhibrati biannaha tawaladat min najisin, haddii kale waxaan xukminaynaa tanajuskeedi wey, ama shay mutanajis ay noqonaysaa, gaas bay ku daahir noqonaysaa. Walbawlu kaadi wey najaasadii, walgaa'idu gaa'idki wey, cadiradaas wey, huwa khaasun bima min alaadamiy, saasaa gaa'idka le, wixii aadamiga kasoo baxa yaa gaa'idkaas lagu magac duburta ka yimaado wey. Warawthu digadii wey, waa min gayri alaadamiy isaguna wey. Rawskaasi wuxuu leeyahay calaa suurati dacaami ha noqdo hadduu rabo wey, najaas. Wadamu dhiiggii wey, waa dhiiggaas, laakiin maa yabqaa cala alaxmi, hilibka markii neefka la qalo wixii hilibkiisa ku baaqiya, walcidaama lafaha, hata taas ba Allah ka yeela, kaas ba Allah ka yeela, waa najaaso wey. Laakin yucfaa canhu, waa la cafinaya laxmigaas hilibka ku jira, waa taas lahaa dhiiggaas saaran iyo lafaha waa la cafinaya in lam yakhtalid bimaain, hadduusan ku dheehmin wey. Biyaha lagu karkarin mahaya, biyo kale haddaan lagu taaban wey. Haddii lagu taabta in la dhaqaa waajiba wey. Waxaa la isodoonayaa damu baydatin lam tafsud, oo taas waa iska daahir wey, iyo wa damun gayru saa'ilin, iyo dhiiggaan soconayn wey, waa dixaalkii beeryar, waa taasu dhaha waya, waa dixaalkaas iyo kebidka beeryarada iyo kebidkaas iyo calaqadii iyo mudqadii iyo miskigaasoo tajasada jasadoobay buu leeyahay. Waxaas wuxuu leeyahay waa iska daahir ayaga wey. Waxaa haddana la isoonayaa maniyun wa labanun kharajaa bilowni dami, manidii waxay kusoo baxday dhiig midabkiisa ama caanihii baa dhiig midabkiisa soo baxay, waa iska daahir, daahir ayaguna wey. Walqay'u malaxdii wey nijaasa, liannahu damun mustaxiilun. Walqay'u matagii wey, idaa kharaja min almacidati, mar hadduu ka soo baxa xuduux caloosha wey, wain lam yatagayar yuba doorsoomin bu, walam yastaqira fiiha macidadii oo ku sugnaan markiiba ha soo celiya, liannahu fadlatun. Wa balqamulmacidati, macidada balqamkeedii wey, nijaasadii wey. Lidalika yufhamu ana maa kharaja min bacdi anwaaci xayawaanaati albaxri fahuwa shayun aswadu kalxabri wa kalxibri anqasti oo kalaa wey, aladi yuktabu bihi najisun wey, liannahu fadlatun kharaja min aljawfi ka soo baxay wey. Amaa wuxuu leeyahay adoo balqamku hadduu ka soo baxo min ra'sin aw sadrin xabad kasaa'ili min fami naa'imi, waa taas isaga taas waa iska daahir buu leeyahay wey. Lama idaa kharaja min ra'sin aw sadrin kaas waa daahir wey. Walqay'u matagii wey wuxuu leeyahay, walkalbu eygii weeye wey nijaasadii. Walkhinziiru doofaarkii way, farcu axadihima axadkood fariciisi weeye nasaban radaaca mala hadduu nuujiyo waa kaas najaaso noqon maaye, waa farciisi markuu iska dhalo asaga iyo mid kalaa iska dhalay wey. Walmaytatu baktigii wey, wixii bakti walow dugaan ba ha aado, waa daratan dhuuracasaba ha noqdo, waa bakti maraya waa najaaso ah. Wa shacruhaa tinteedii, maytada tinteedii wey. Wa dilfuhaa qoobkeedii wey wuxuu leeyahay, macidi wuxuu leeyahay, wa jilduhaa harageedii wey, walow masluuqan min alxayi, neef nool ba ha laga bixiyo haragga haddii la rabo, cadmuhaa lafteedii wey, waxaasoo dhan waa iska najaaso wey. Ilaa maytata alaadamiyi, aadamiga maytadiisi maahana wey. Maytada aadamiga waa daahir iyadu. Wasamaki maytata samaki, kalluunkii maytadiisi maahan, xayawaanulbaxrigaas badda xayawaankeedi wey. Walow daafiyan mid seeraarahaya ha aado, baddaa soo tuftay haga seeraarahaya, waa iska daahir wey. Waljaraadi maytata aljaraadi, taasu dhaha ayixii maytadiisi maahan. Saddexdaa maytadooda waa daahir wey. Walmudakaata waila almudakaata, maytada ku cadfaysaa midii la gowracay maahane, mudakaadkii da almubaaxa akluhaa akligeeda la baneeyey, waa xoolahan la gowracanhayo daahir ayaguna wey. Wa min haadaa kaas waxaa ka mid ah janiinulmudakaati, midda la gowracay uurjiifkeedii waa gowracan yahay isaguna wey, najaaso ma ahan wey. Wasaydu baa ka mid uhu leeya almayitu dhintay bidagdati ciriirin, wixii kaasu laha weye eygii iyo wixii lagu xayawaankii lagu dilay baa ciriiri ku dilay wey, waasan waa daahir wey, waa gowracan yahay.
Wanaadu kii cararay almayitu bisahmi, neef baa carar laqaba waay, markaasa dawan ama taas ama waxa weeye oo taas waa daba taagti iyo dawaagi dawladaas sahmi baa lagu dhahay, sahmigaas ku dhinta, waa iska gawracan yahay isaguna. Wuxuu leeyahay juzga mufasilka ah oo waxaa nool ka soo infisaalay kamaytatihi buu la mid yahay dahaaratan wa najaasatan wey. Basharka bini aadamka iyo samada iyo jaraadka shay haddii ayagoo nool haddii wax laga jaro waa iska daahir, laakiin geyr haddii wax laga jaro, waxaas laga jaray waa xoolihiiba cad laga gooyey, waa iska najaaso wey, waa baktiguu la mid yahay. Waxaa ka mid wuxuu leeyahay adoo thawbul waa kaasu leeyahay thawbul thucbaani wey, maska maradiisi waay, waa xubka uu ka baxaan wey, waa najaaso wey. Bikhilaafi nasjil cankabuuti, caara caadalada samaynteeda khilaafsan, taas waa daahir, liannahu min allucaabi, isagu wuxuu ka ahaaday buu leeyahay adoo waa dhareerkaasuu ka ahaado wey. Famataa waktigii laaqad haadihi najaasaatu, najaasayaalkan la soo sheegay haddii ay la kulanto thoobal insaan, insaanka maradiisii, oomase badanahu badankiisa la kulantay, oomase musallaahu makaanu tukadkiisa la kulantay, ow gayraha kuwaan keyrkood bay la kulantay, oo min aljaamidaati kuwa qallalan ah, wax kaloo qallalan bay la kulantay, maca ruduubatin qoyaana lala qabo oo fiiha najaasada fiigeeda ahaaday, najaasaduna waa qoyaneed, ow amase najaasada ma qoyanee fii mulaaqihaa midkay la kulmaysa ahaaday, insaanka maradiisii ama badankiisa ama musallihiisa ama keyrkiisa jaamidaadka yaa qoyan wey, qoyaankaasay la kulantay. Kala fiiri marka, fa in kaana lahaa najaasadaasi dacmun dhadhan hadday leedahay, ow amase lawnun midab hadday leedahay, ow amase riixun ur hadday leedahay, saddexdaa midba un leedahay ama laba ama iyaga dhan bay wada leedahay wey. Wajaba waxaa waajibahaya gasluhaa la dhaqideedii xataa yazuula ilaa uu ka zuulo, ilaa waxaas uu ka zuulo lown dacmigii iyo lownkii iyo riixii uu ka zuulo in la dhaqo kaasaa waajiba wey. Laaqad hadday la kulantay haddii najaasada soobal insaani, ow badanahu bay la kulantay, ow musallahu, oo mase gayraha bay la kulantay, waan keyrkooda oo min aljaamidaati maca rudubatin laqabo fiiha fi najaasaati ahaaday, oo mase fii mulaaqiha ahaaday. Fain kaana lahaa najaasada dacmun hadduu usugnaado yuxasu bidawqin dhadhaminta lagu garanayo dacm, ow lownun baa usugnaado yuxasu bibasarin araggii lagu garanayo, ow riixun baa usugnaado yushamu yuxasu la garanayo bishamin urintii, wajaba waxaa waajibahay gasluhaa la dhaqideedi. Falaa tadhuru daahir noqon maysa binaari, dabku daahir noqon maysa, walaa biriixi dabayl mada, bal bilmaai bay ku daahir noqonaysa, waxaan ma ahayn kuma daahir noqonaysa xataa yazuula dalika alwasfu, wasfigaas ilaa uu ka zuulo wey. Hadduu ku istaago calaa xatin qodi xogid, aw qarsin jejibin, aw saabunin, wajaba waa waajibahaya, wailaa kaana mustaxaban muu noqonhaya. Hadduu cuslaado midabkii keliyaha cuslaaday, ka lawni damil xayd wey, xaydka dhiiggiisii midabkiisi midabkii la goy waayo wey, ama riixdii keliyaha cuslaatay wey, ka raa'ixati alkhamri alcatiiqati, khamrada duqowday urkeedii weyo, iyo bacdu anwaaci alghaa'id iyo lam yadura baqaa'uhu dhiba baqahaase dhibaata ma laha, daruura joogta maxalkaas waa daahir noqonaya xaqiiqatan wey, waa najaasa macfiya maana xaqiiq ahaan bu u daahir noqonaya wey, muqallad iyo keyrna waa isla mid wey. Laakiin wuxuu leeyahay yaduru waxaa dhibahaya baqaa'u lowni wariixi macan, urkiina waa baaqi, midabkiina waa baaqi, waa maxal waaxid ay ku baaqi yihiin, ama dacmigii keligiisaa baaqi noqday, kaas waa dhibahaya, daahir noqon maayo shaygaas, lianna baqaa'a dalika daliilun calaa baqaa'i alcayni, ilaa inuu zawaalkiisa cuslaado maahan, in la zuuliya cuslaatay wey, oo in la googooyo maahane si kale kuu zuuli maayo, waa meeshaas la iska cafinhayaa buu leeyahay wey, waa la cafinhayaa wey. Uma marka bacdiga awsaafta markii la zuuliye kabacdi yaziidu wuxuu ziyaadinahayaado waa kaa fii najaasati lkalbi, eyga najaasadiisa walkhinziiri doofaarka najaasadiisa sita gasalaatin dhaqidyaal oo lix buu ku ziyaadinaya. Muziiluha marata wey, midkaas lagu zuuliya mar baa la xisaabahaya, lix kalaa lagu darhayaa wey. Waaxidatun waaxido mid oo minhaa sabcada ka mid ah mamzuujatun waxaa lagu dheehayaa bituraabin caro, ciid baa lagu dheehayaa, turaabkaasoo yatakadaru bihalmaau maagii wuu ku booroobahayo wey, wayasilu biwaasitati ilaa jamiici ajzaa'i lmaxalli lmutanajisi uu gaarahayo wey, diinka ama ragga habna gayr noqohayo wey. Waxaa kaafinahaya bacaadka oo boorka leh, falaa yakfii najisun, markaas diga najaasa muxuu leeyahay ciid najaasa iyo mid mutanajisa midna kaafin mahayo wey. Waxaan kaafinayn haddana turaabta meesha lagu rido oo lagu kaas lagu galgaliyo iyadoon biilahayn, turaabta keli ah wey, ma kaafinaysa, waa in lagu daro wey. Turaabtaasaa lagu kaasula mamzuujatun bituraabin, turaabtaasoo dahuurin mudahirin wax dahirahayo wey.
Wain lam yakun lahaa najaasadii dacmun dhadhan hadduusan usugnaan, wa lawnun midab hadduusan usugnaan, wa riixun hadduusan usugnaan, najaasada xukmiyada la yidhaha mogta. Fain kaana najaasadaasi min alkalbi waalkhinziiri hadday ka ahaatay, gasalahaa sabca gasalaatin buu dhaqahayaa, 7 dhaqidood. Waa tacabud, Ilah baa nagu addoomaystay wey, 7 dhaqidood buu dhaqahayaa. Waaxidatun oo minhaa ka mid a mamzuujatun waxaa lagu dheehayaa bituraabin caro ciid dahuurin mudahirin wax dahirahaya wey. Wain kaanad hadday ahaata najaasadaas min gayrihimaa ey iyo doofaar keyrkood hadday ka ahaatana, gasalahaa maratan waaxidatan. Mar haddaysan midabna lahayn, urna lahayn, aragna aysan lahayn, hal mar ha la dhaqahaya wey. Gasalahaa maratan waaxidatan wey. Wayajibu waxaa waajibahaya sabulmaa'i biyihii la shubidoodii cala almutanajisi lagu shubo. Biyihii inta soo qaatay shaygii mutanajisaa korkiisa in lagu shubo, kaasaa waajibahaya wey. Waa goorma laakiin? Idaa kaana almaau duuna alqulatayn, laba qola ka duun hadduu yahay wey. Biyuhu laba qolatayn hadday ka yar yihiin wey, qolatayn hadday ka yaraadaan wey. Fain adkhala hadduu geliyo almutanajisa kii najaasoobay fiihi filmaai buu geliyey, maradii najaasoodu inta soo qaato biyihii baaf ku shubtay oo baafkii geliyey maradii, lam yadhur horta daahir noqon, mutanajiska daahir noqon maayo. Waa tanajasa almaau, maagiina waa najaasoobahaya, waa mulaaqihi midkuu la kulmay gacnihiisi iyo meel allaala meeshuu la kulmayna waa najaasoobahaya wey, dhama isku hallee wey. Falaa yudahiru gayruhu liducfihi wa tagayurihi wey. Walaa budda waxaa loo hortaleeyahay min casri thawbi min albowl, maraha wax ku kaadiyeen in bowlkaas laga marmaro oo laga dhameeyo, taasa waa taas qabla wadci filmaa intaa lagu dejin wey, xataa yazuula jirmu najaasati ula ka zuulo, bixaysu laa tabqaa aysan baaqi noqonayn rudubatun tanfasilu wey, miya socmaysa wey. Amaa wuxuu leeyahay haddii kirli biyo inta lagu shubo lagula shubahayo, taas casri shardi maahan wey. Wayajibu calayhi shaksigii mukalafka aha waxaa ku waajibahaya alistibraa'u min albawli, bawlkii la iska hubsado wey, kaadida in la iska hubsado taasaa waajib buu leeyahay wey. Xataa yagliba calaa dannihi malihiisa ilaa oo qaalib noqdo annahu bawlkii laa yacuudu inuusan soo laabanayn, walaa yakhruju inuusan soo baxayn wey. Wuxuu isku hubsanayaa imaa binasri dakarin, nasri dakarin darteeda jiididiisa, oo mashin socosho, wa aktaruhuna 70 khadwatan wey, ama tanaxnu ama taxaamul bimasxi acla alfarji wey. Yamsaxu lbadna wuu masaxayaa, wamasaxa wuxuu masaxayaa majaamica alcuruuqi biyadihi wey, saasuu yeelahayaa wey. Hadda wujuub istibrahaas markuu waajib yahay hadduu malaynahayo inuu soo laabto bawlkii, inuu soo laabto hadduu malaynayo wey, lolo istibraau maaha. Laakiin hadduusan malaynayn waa sunno ma ahane, haddan waajib maahan buu leeyahay wey. Uma mara bacdiga yastanjii waa istinjoonahaya, wayurkii wuxuu raaricinahaya duburahu buu raaricinaya xataa yagsila, waka xataa yagsila ilaa uu ka dhaqo wey, ama likay yagsila wuxuu raaricinahaya likay yagsila inuu dhaqo maa fii dabaqaati duburka laalaabyaalkiisa wuxuu ku sugan oo min anijaasati najaase ah wey. Wayadlukuhu waa ku rogrogahaya, gacantu marmarinhaya wey, waa ku rogrogayaa biyahaas wey, waa marmarinhayaa biyihii wey, xataa yagliba calaa dannihi malihiisa ilaa oo qaalib noqdo zawaalu dacmi najaasati najaasada dhadhankeeda zuulidiisa iyo wa lawnihaa midabkeeda iyo wariixa urkeeda zuulidoodi wey, ilaa uu qaalib noqdo wey, uu yidhaha wixii dhammaan waa zuuleen. Markaa kabacdi uu leeyahdo falow kaasulaha wey, wuxuu yeelahay yadiisa buu wuxuu ku rogrogahayaa buu leeyahdo ciiddu marmarinhayaa wey, farjigiisana biyo ku firfidhaya isla wiilkaas dafcan lilwaswaasi la reebahayo wey. Wamataa waqtigii laaqat najaasaatu najaasaadkii almadkuuratu oo la xusay haddii ay la kulanta buu leeyahay wey, almaa biyo hadday la kulanto, biyay la kulantay najaasayaalkan lasoo sheegay wey, kala fiiri marka. Fa in kaana maagaas qolatayn hadduu yahay lam yanjus najaasoobi mahayo, laba qolo hadduu yahay wey, marba qolatayn haddii biyahaasi dhan yihiin ma najaasoobahayo wey. Labada qolo waxay leeyihiinoo waxa weeye oo 216 waa taas liitar wey, intaas ku sheegahayaan wey, 200 iyo wasa iyo ziyaado wey, 216 liitar saas. Qolatayn haddii lam yajus najaasoo mahayo ilaa in gayarad najaasadii inay dooriso maahana dacmahu biyaha dhadhankoodii aw lawnahu ama midabkoodii aw mase riixo urkiisi, saddexda mid inay ka dooriso maahan. Mid hadday ka doorisa mutanajis buu noqda maaga. Wayadhuru waa daahir noqonayaa biyahaas intay najaasada la kulantay ay dhadhankii ka zuulisay, ka doorisay ama midabkii ama urkii, waa daahir noqonayaa bizawaali tagayuri Doorsoonka zuulidiisii wuu ku daahir noqon hayaa. Doorsoonki hadduu ka bo'o waa iska daahir noqon haya. Wuxuu ku baay biduuli naxwi muksihi wey. Doorsoonki halkaas lagu zuulay, ama bimaain yudamu caleyh loo dumay, walow mutanajisan ba ahaado, ama biyo kasoo burqada meesha, ama madar ku da-ay, ama biyaha laga nusaamiyo meesha weelkaa wuxuu ahaado weel biyaha ay ku ciriiriyoona meel dabadeesiisu dhashaan lahayn. Markii la nusaaniyey wixii haray waa qulateen, markaasaa dabayshi inta dhasho daahir saafi noqday, waa daahir noqonaya. Wain kaana hadduu ahaado maagaas najaasadu ay haleeshay aqala minhumaa qolataynkii wax ka yaran hadduu ahaado, minhumaa min qolatayn wey, yanjusu bilmulaaqaati la kulmid buu ku najaasoobahaya. Najaasadaas markuu la kulmo horuu ku najaasoobahaya. Wain lam yatagayar yuba doorsoomin hadduu rabo wey, najisku najaase la cafiyey ma ahan wey, biyuhuna waarid ma ahan wey. Laakin wakhtaara kasiiruna waxay doorteen min ashaaficiyati, madhabada imaame Maalik bay doorteen, ana almaaa laa yanjusu najaasoomahay mutlaqan ilaa bitagayuri, saasay leeyihin. Imaam Maalik baa saas qaba, rag badan oo shaaficiyana waa doorteen wey. Biyuhu si kasta ha u yaraanine, mar haddaysan doorsoomin ma najaasoobahayaan bay leeyihiin wey. Waa madab qofku isaga isticmaali karo wey. Wain lam yatagayar yuba doorsoomin, wayadhuru waa daahir noqonahaya bibuluugihi gaaridiisa qolatayn uu gaaro. Qolatayn haddii la dhamaystiro, walow biyo mutanajisa ama mutagayir ama mustacmar ba haku gaaray, qolatayn hadduu gaaro waa daahir noqonahaya. Wamataa waktigii laaqat najaasaatu najaasayaalkii ay la kulmaan almadkuuratu la xusay maa'ican ku dareera, maa'icaasoo gayral maa'i biyo gayrkooda, waa subagii iyo caanihii iyo waxaasoo yay la kulantay. Tanajasa waa najaasoobahaya bimulaaqaatihaa najaasada la kulmideedi buu ku najaasoobahaya. Qaliilan ahaya wey oo mase kasiiran ahaya, farqi makale. Maa'icaas ama qaliil ha noqdo ama kasiir ha noqdo, qaliilan xaalu yahay buu najaasoobahaya, saasuu ku yidhi. Qaliilan xaalu yahay buu najaasoobaya, aw kasiiran ku badan xaalu yahay buu najaasoobahaya. Tagayara xaal uu doorsoomay buu najaasoobahaya, aw lam yatagayar xaal uusan doorsoomin wey. Ama ha doorsoomo ayuu doorsoomeen najaasooya, liannahu daciifun laa yashuqu xifduhu wey. Subxaan Allah. Walaa yaduru ma dhaaf, walaa yaduru qadu, weligiisna daahir noqon mahayo wey. Weligiis gasli iyo geyr midna ku daahir noqon mahayo wey. Subxaan Allah.